Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ahlu kheyrka, sida aad la socotaan, bisha barakeysan ee Ramadan ayaa haatan fooda nagu soo haya. Waxaan diyaarinay tiim runtii aan filayno in bisha barakeysan ee Ramadaan si wanaagsan ay howshoodu ay u gutaan. Tiimka waxaa ugu horeeya
Abubakar Omar Barakale, Sheikh Mohammed Kombayale, Nuruddin Salad Dora, Mohammed Ahmed Hussein, Aliyah Mu'min Ahmed, and Rizwana Salad.
Daawadayaal, tiimkan ujeedo waxaa kaloo ka mid ah dad runtii qayb weyn ka qaatay Alraxma Group oo ku nool waddanka Maraykanka, waddankan Ingiriiska, waddanka Talyaaniga iyo qaybo badan oo dhulweynaha Soomaaliya, Aamin USA, Hodan, sidoo kale Maaha iyo Ladan. Tiimkana waxay isku dayi doonaan inay waxyaabo badan ay qabtaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Marka walaal, afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin.
Ramadan Wanagsan.
Ramadaan wacan oo wanaagsan. Wasaalim Dhoore.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay tahay Sabdi, taariikhdana ay tahay Febraayo 14, 2026-da, Shacbaan uu marayo 26, 1447. Waxaan joognaa dukaanka Badrudiin, kitaabada ka gadno. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maad iska leh oona waafujiyey kheyrkan aad u jeediin. Waxaa kitaabadan soo baxsaday Maana Sheekh Sahal. Waxay u niyeysatay aabbaheeda iyo hooyadeeda iyo walaalaheeda. Inta nool iyo inta dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariiso.
Aamiin.
Dibdood Ilaahay ha dhaafo.
Aamiin.
Waxaa kale aad aan ugu ducayn doonaa xaajigeeda Muriidi Maxamed Baana oo xaajigeeda oo xanuunsan. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taam Allah siiyo, Ilaahay ha shaafiyo, caafimaad deg deg Allah siiyo. Waxaan ku soo dhaweynaa Abti Nuurdiin, soo dhawow.
Alxamdulilah, Ilaaha mahad leh maanta oo na waafajiyey khayrkan faraha badan. Waxaa mahad gaar ah leh Maama Shiikh Sahal, Maana Shiikh Sahal, hooyo Maana Shiikh Sahal, aabbaheeda iyo carruurteeda iyo walaalaheeda iyo ehelkeeda, inta dhimatay iyo inta noolba Ilaahay khayr, Ilaahay u naxariisto inta dhimatay, inta noolna Ilaahay caafimaad iyo cumri dheer iyo cibaado suuban. Waxaa kale oo ah halkaas xaggaas ugu ducaynaynaa xaajigeeda Baaba Muriidi Maxamed Baana. Insha Allah waxaan Alla subxaana wa tacaala ugu baryaynaa xaajigeeda iyo carruurteeda iyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda inuu Ilaahay khayr fara badan siiyo.
Aamiin.
Maana Shiikh Sahal oo kutubyadan soo waqafatay. Bil Rabadaan ayaa soo dhow, maalmo kadib Ilaahay kuu yidhaahdo waxaan gelaynaa bishii Rabadaan ee barakaysneyd. Ee Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa khayr fara badan insha Allah. Anagoo ah baxda Arraxma Group ee magaalada Muqdisho, waxaan halkaasi ku qaybin doonaa kutubyadan Ilaah hadduu yidhaahdo. Waxaan si gaar ah mahad gaar ah u celinaynaa madaxa Arraxma Group ee magaalada London, Saalim Salaad Dhoore. Insha Allah waxaan halkan ugu ducaynaynaa Maana Shiikh Sahal ee xaajigeeda Baaba Muriidi Maxamed Baana. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa Baaba Muriidi Maxamed Baana khayr fara badan Ilaahay inuu siiyo.
Aamiin.
Adduunyo Ilaahay nimco inuu ku siiyo.
Aamiin.
Aakhirana janno firdowseed inuu siiyo.
Aamiin.
Asaga, xaaskiisa, caruurtiisa, ehelkiisa, dhammaan inta muslimiin ah Ilahay waxaan ugu baryaynaa khayr fara badan.
Aamiin.
Ilaah khayr fara badan insha Allah. Timirtiina waa kutubyada waa xurmeynay. Haddana insha Allah waxaa inoo dhiman timirta. Hadda ayaan suuqa aadaynaa, timirtana waa soo xurmeynaynaa. Kilibkaasna insha Allah waa idiin soo gaari doonaa. Maana Sheekh Sahal iyo xaajigeeda Baaba Muriidi Maxamed Baana, Ilaah khayr fara badan ha siiyo.
Aamiin.
Ilaah awlaada baara Ilaah ku dhigo.
Aamiin.
Walaalaheeda, aabbaheeda, hooyadeeda oo dhinteen Ilaahay Allah ha u naxariisto.
Aamiin.
Iyo caruurteeda iyo inta noolba Ilaah khayr ha siiyo.
Aamiin. Aamiin.
Alxamdulilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ku jirnaa bilihii farabeysnaa, bilihii barakeysnaa, bisha Rabadaana khayrka leedaa fooda nagu soo ah maalmo kadib. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta walaalo ah oo dhiibatay kutubyada, maxaa la dhahaa, timirta, biyaha, wax kastoo iyo ceelasha iyo maxaa la dhahaa, dhammaan masaajidada. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa dhammaan bahda Arraxma Group meel kasta ay joogaan khayr fara badan Ilaahay inuu siiyo. Anakoo ah bahda Arraxma Group magaalada London, assalaamu calaykum magaalada Muqdisho ilmaami hadalkuma jire, bahda magaalada Muqdisho, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa mahad gaar ah u jeedinaynaa Saalim Salaad Dhoore, madaxa Arraxma Group ee magaalada London. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantu ay tahay 14-ka bisha labaad 2026-da, kuna aadan 27-da bisha Shaxbaan kun.
26-da hilmaame hadal kuma jirto, 26-da bisha Shacbaan 1447-da. Waxaa mar kale kutubyadan aan u soo waqafteen maamooyin oo iyo rag iskugu jira, insha Allah. Hooyo Naciimo 20 kitaab, Aamino Dhool 10 kitaab, Aadan 10 kitaab, hooyo Maamo Muuse 10 kitaab, aabe Kheyre Ismaaciil 10 kitaab. Dadkaasi oo wada jira kutaabyadan ayay soo waqafteen. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa caafimaad, cumri dheer, cibaado suban. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa meeshay ka soo qaaday inuu Ilaahay khayr ugu bedelo. Waxaan ku jirnaa maalmihii barakeysnaa ee bisha Ramadaan kooda lagu soo haasho, insha Allah. Kutubyadaani waa xurmeynaynaa. Kutubyadan waxaa la geynayaa dugsiyada Qur'aanka Kariimka ah iyo dhammaan masaajijyada. Ilaahay khayr ha siiyo maamooyinkaasi oo barakaysan. Ilahay waxaan ugu baryaynaa caafimaad, cumri dheer, cibaado suuban. Mar labaad hooyo Aamina Dhool, Aadan iyo hooyo Aamina Muuse iyo aabe Kheyr Ismaaciil, dhammaantood mar kale Ilahay waxaan ku ducaynaynaa khayr fara badan. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhira xasanata waqina cadaabu naar.
Aamiin.
Allaahumma inii acuudu bika min cadaabi qabri wa min cadaabi naar. Allahumma sahal muraadina wa muraad المسلمين.
آمين.
اللهم داهر قلوبنا يا ارحم الراحمين.
آمين.
المسلمين. الى خير هالسيو بعد الرحمة قلوب oo hormoodaya Saalim Salaad Dhoore, dhammaantooda meel kasta ay joogaan, dadka ahlu khayrka ah kutubyadan, timirta, biyaha dhammaan soo dirsadana, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa khayr badan badan inuu siiyo, insha Allah.
Amiin.
Anagoo ah bahda Arraxma Group ee magaalada Muqdisho, khayr badan ayaa idiin rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, ilaaha mahad leh. Kutubyadan halkan kaaga muuqo tiradoodu waxaa weeye 100 kutub. Waxaana soo dirsaday maamooyin iyo odayaal ahlu khayr ah. Maanta ay tahay maalin Sabti ah, maxaa la dhahaa, bishuna ay tahay 14-ka bisha labaad 2026-da, kuna aadan 26-da Shacbaan 1447-da. Waxaa kutubyadan ku wareejinaynaa macalin dhiga dugsiga, Macalin Cabdulaahi, Macalin Cabdulaahi oo dhiga dugsi ku yaalo xaafarta Warta Nabadda. Maxaa la dhahaa, insha Allah macalinka waxaa gaarsiin doonaa Sheekh Maxamed, hadda ayuu qaadi doonaa, insha Allah. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalinkana waxaan ka codsanaynaa inuu maamooyinkaasi iyo aabbayaashaasi ee usoo duceeyo oo uu qabteen walaalahooda, eheladooda oo dhintay dhammaan inuu u soo duceeyo, ardayda uu siiyo. Maadaama hadda Bakaaro ku sugannahay, si toos ayaan waxaan ugu wareejinaynaa Macalin Cabdulaahi oo degan Warta Nabadda, gaar ahaan Tokyo ayuu degan yahay, dugsi Qur'aan uu hayaa. Macalinkaasi waxaa waaye macalin, maxaa la dhahaa, wanaagsan. Ardaydana insha Allah waxaan ugu baryaynaa Ilaahay inuu diinta u iftiimiyo. Inta soo baxsatay dhammaan waxaan u sheegaynaa Ilaahay inuu khayr siiyo, Ilaah uu xoolahood u barakeeyo. Waxaan si gaar ah mahad u jeedinaynaa Saalim Salaad Dhoore oo na soo gaarsiiyey kutubyadan. Annagana waxaa saakay oo Sabti ah aan ku wareejinaynaa Macalin Cabdulaahi oo degan Warta Nabadda, gaar ahaan Tokyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Insha Allah. Kutubyadii waa kan, hadda ayaa loo sii qaadayaa Warta Nabadda, insha Allah. Waa kan macalinkiina Cabdulaahina waa la gaarsiinayaa, Ilaahay ku yidhaahdo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaka ay tahay subax Sabdi ah, kuna aadan 14-ka bisha labaad 2026-da, kuna aadan 26-da Shacbaan 1447-da. Waxaa halkan ku diyaarinaynaa kutubyadii aas xalayta noo soo idmatay, insha Allah. Kutubyadaasi oo Maamo Shariifo iyo, maxaa la dhahaa, iyo caruurteeda Iyo duqeeda ay u waqaftay. Marka insha Allah hadda kilibkan waa hordhac, timirtina insha Allah waa dooni doonaa. Hadda waa hordhici kilibka, waa ujeedaa, waa la rasdeynayaa kutubyada insha Allah. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaas waxaa noogu muuqdaa Maxamed Yar oo rasdeynaya kutubyada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay maalin sabti ah, waxaan halkan ku wareejinayaa kutubyadan waaweyn, 15 xabo oo kutubyada waaweyn oo odayaasha aan ugu talagalnay, Sheekh Maxamed Kombiyaale oo Janaalo, iyo kutubyadan oo tiradooda iyagana 100 kutub kor u dhaafayaan. Insha Allah waxaan ugu talagalnay baahiyaha gaarka ah kutubyadan yar inuu iskaga dhammaystiro, kutubyadan waaweynna oo maxaa la dhahaa waayeelada inuu ay akhristaan bisha Rabadaan. Maanta oo ay tahay 14-ka bisha labaad 2026-da, kuna aadan 27-da Shacbaan 1447-da hijiriyadda. Alxamdulilah, Ilaaha mahad leh. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa gabdhaha muslimiinta ah, odayaasha, dhalinyarada iyo baxda Arraxma Group uu hogaaminayo Saalim Salaadhoore ee magaalada London kheyr fara badan, anakoo ah bahda Arraxma Group magaalada Muqdisho. Waxaa cameraman inoo ah Maxamed Sheekh Maxamed, wuxuu soo wakiishay Maxamed darawalkiisa Maxamed Ismaaciil. Insha Allah ma iigu guddoonta kutubyada?
Aad iyo aad.
Insha Allah waxaa
Waxaa lagu wareejiyey kitaabadan waaweyn oo 15 xaba ah iyo kartoonkan oo iyo kitaabadaas oo kale oo 100 xaba ah lagu wareejiyey. Waa ka gadoomay. Anigana waxaan wakiil aan u ahay Maxamed Sheekh. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, Ilaahay kheyr ha siiyo inta muslimiin ah soo dhiibatay. Saalim Salaad Dhoore waa ujeedaa, waa arooryo subaxnimo sabdi ah, waa ujeedaa, subaxnimo sabdi waaye. Hadda kadib aan rabnaa in hay Sheekh Maxamed.
Subax wanaagsan.
Waa kan kutubyadii, waa kan, fiiri halkan yaa Janaala loo wadaa kuwii waaweynaa duqooshinka bisha Rabadaan maalmaha noogu dhiman insha Allah. Waa kan, khayr badan, soo gab, soo fadhiis Maxamed.
Waa fadhiya, waa fadhiya abte. Saake waxa waaye dhiibitaan ahayna kitaabada Qur'aanka.
Markan waa loo rarayaa insha Allah. Waa kan Saalim Salaad Dhoor, waa ujeedaa hadda Janaale, Marko, Xamar dhexdeeda waa kaas, waa ujeedaa.
Saaki aruuri subaxnimo ay tahay 2 saac, magaalada waatana qoraxda aad ay u kulushahay, qoraxda zaa'id, cadceedda. Alxamdulilah, waa kaa Bakaara sii soconaa insha Allah. Ilaahay nabad Allah nugu geeyo. Shaqooyinkii aad nagu soo igmateen insha Allah ayaan qaban doonaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Sabti ay tahay marka abti, insha Allah khayr iyo caafimaad insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay tahay Sabti, taariikhdana ku beeganta Febraayo 14, bish labaad 2026-da, Shacbaan uu marayo 26, 1447. Alxamdulilah, waxaa halkan ka muuqdo timirta. Waxaa kale sidoo kale hore aan u xurmeynay kitaabo oo soo dhiibtay hooyo Maano Sheekh Sahal. Waxay u niyeysatay aabbaheeda iyo hooyadeeda iyo walaalaheeda. Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, inta nool. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto inta dhimatay, inta nool. Timirta waqafka ah oo hooyo Maano Sheekh Sahal oo ay soo wakiiligtay walaalkeena Saalim. Waxaa kale aan u duceyn doonaa xaajigeeda Muriidi Maxamed Baan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad iyo cimir dheer Allah siiyo, dembigiisa Ilaahay ha dhaafo, asiga waalidiintiisa, dhammaan ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Meesha laga soo bixiyeyna Ilaahay subxaana wa tacaala ha buuxsho dhammaantooda. Ilaahay caafimaad iyo cimir dheer Ilaahay soonka Allah ku gaarsiiyo, niyadooda iyo qalbigooda si ay jeceshahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u yeelo, dembigood Ilaahay ha dhaafo. Ilaahay Caruurta baar Allah u dhigo.
Aamiin. Aamiin.
Xaajigiina caafimaad cimir dheer Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo.
Aamiin.
Laakina halkan ay ka muuqataa timirtii ay soo dhiibatay hooyo Sheekh Sahal iyo kitaabadii aan hore Xurmeyna maamada, Ilaahay xajina Allah ha siiyo. Inta ka qayb qaadatay ajir xasan Ilaahay ha siiyo. Waxaan ila jooga Abti Nuurdiin oo kaamirmaanka ah. Waxaan siinaa ducda abte.
Insha Allah, waxaa waaye hooyo Maana Sheikh Sahal, Ilaahay khayr badan ha siiyo.
Sahal. Aamiin.
Ilaahay cumri dheer, caafimaad ha siiyo.
Aamiin.
Alxamdulilah, Ilaaha mahad leh oo maxaa lana waafajiyey khayrka inaan sii wadno. Waxaa waaye, waa ujeedaan, timirtani waqaf waaye. Waxaa waaye maanta oo sabti ah waa la tiimbareynayaa timirtii. Waxaa Ilaah khayr ha siiyo walaalaha muxsiniinta ah. Waa ujeedaan, timirtii kale waa kaa. Waxayna diyaar u yihiin in bisha Ramadaan loo qeybsho masaakiinta. Waxay qayb weyn ay ka qaateen dhismaha masaajiyada, qaybis tabarucaadda dadka masaakiinta ah, ceelasha qoditaankiisa iyo maxaa la dhahaa wax kasta oo markaasi maanta wanaag ah. Haddana waxay isku diyaar gareynayaan waa soo dhaweynta bisha Ramadaan. Timirtaas waa waqaf. Waxaa waaye muxsiniin oo wanaagsan ayaa soo dhiibtay. Maanta yaa soo dhiibtay timirta?
Timirta maanta waxaa soo dhiibatay hooyo Maano Sheekh Sahal.
Maasha Allah, maama hooyo Maana Sheekh Sahal, ilaa kheyr badan ha siiyo iyada iyo xaajigeeda Baaba Muriidi. Ya ilaa kheyr badan ha siiyo. Waa ujeedaa timirtii, waxaa waa alxamdulilah, ilaa kheyr ha siiyo. Kheyrka wuu sii badanayaa. U tartama walaalihiina muslimiinta ah si aan u gaarsiino wixii dhacaan ah oo bisha Ramadaan qofka ceeriin dhiiban karo iyo qofkii maxaa la dhahaa maanta oo dhiiban karo wixii markaasi oo ceeriin ah. Waxaa Saalim ula xiriira insha Allah. Ilaa khayr ha siiyo. Waa maalin waa duhurnimo sabdi ah. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan u soo jeedinaynaa madaxa Raxma Group, asaga iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa, in uu Ilaahay barakeeyo, iyo inta muslimiin ah iyo inta wanaag ka soo qayb qaadatay, gaar ahaan walaasheena Caaliya, Ilaahay khayr ha siiyo, walaasheena Aamina oo iyadana USA, iyadana dhankeeda qayb Dhammaan gabdhaha Banaadiriga iyo qof kastoo wanaagga ka qayb.
Banaadiriga.
Alxamdulilah, Ilaaha mahad leh oo halkaan na waafajiyey in aan bixino saakito timir iyo kutubyo ee soo waqafatay Maana Sheekh Sahal. Waxayna u niyeysatay aabbaheeda iyo hooyadeeda iyo walaalaheeda iyo Allah ha u naxariistee iyo inta dhimatay, inta noolba. Ilaah khayr badan ha siiyo. Waxaa kale oo halkan ugu duceynaynaa xaajigeeda Baaba Muriidi Maxamed Baana, asagana Ilaah khayr badan ha siiyo. Ilaahay ha isku xafido. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa khayr fara badan inuu siiyo muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaa waa maalin sabdi ah. Waxaa Ilaahayna waafajiyey inaan timir aan gadno, inaan kutubyo waqafano. Dhammaan inta muslimiin ah oo ka qayb qaadatay maanta iyo kuwii dadkii horeba oo muslimiinta oo saalixiinta ahaa oo ka qayb qaatay bixinta kutubyada, timirta, biyaha, dhisidda masaajiyada, ceelasha iyo wax kasta oo wanaag ah oo kheyr ah oo masaakiinta lagu tabarucayo, waxa waa Ilaahay kheyr ha siiyo. Ilaahay waxaan ku baryaynaa maamadan oo kutubyada iyo timirta soo waqafatana, Ilahay iyadana Ilahay inuu barakeeyo.
Aamiin.
Ilaahay inuu barakeeyo.
Aamiin.
Cumri dheer Ilaahay siiyo.
Aamiin.
Xaajigeedna Ilaahay sidaas oo kale kheyr fada badan inuu siiyo.
Aamiin.
Waxaan mahad gaar ah u diraynaa madaxa Araxma Group oo suurtageliyey in kutubyadan iyo biyahan iyo masaajiyada iyo wax kasta oo wanaag oo kheyr ah iyo timirta iyo buskudka, wax kasta oo kheyr ah oo sahlay in aan gaarsiino gobolada Marka, Janaale, Baraawe, Jowhar, Balcad, Xamar, dhammaan meel kasta oo dadka u baahan ayaan gaarsiinay. Ilaah asagana kheyr ha siiyo. Hadduu asaga ahaan lahayn ma noo suurtageli lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Saalim, waa ujeedaa mootada ayaa hadda ka dejinaynaa. Maxamed, ka dejibo, waa lix bokis.
Kow, Labo, saddex, afar, shan, lix.
Waa ka Maxamed mootada ayuu ka dejinayaa. Waa kan, insha Allah. Bila waa kaas Maxamed mootaale.
Waa kana.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa kaas maamada ya soo dhiibatay, ilaa kheyr ha siiyo. Waa kaas, ujeedaa.
Waxaa waaye lix bokis waaye. Maxamed Yar ayaa wadaa, waa kaa ujeedaa. Maxamed ka leexe, waa kaa ujeedaa. Insha Allah waa kaa Maxamed hadda albaabka ayuu garaacayaa. Waa kan anigoo ah Nuurdiin Salaadhoore iyo saaxiibkeyga mootaalaha, nin sheekaalo badan, maasha Allah.
Maamada sadaqadaas sadaqa.
Ilaah, ilaah, ilaah u barakey, ilaah u barakey.
Qofka afur iyo ajirkiisa kale uu leeyahay.
Maasha Allah, jasakala, jasakala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ahlu kheyrka meel kasta aad caalamka aad ku nooshihiin, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah aan ugu talagalnay kheyrka iyo wanaagga oo ay inoo soo gudbinayaan tiimka Arraxma Group ee ku sugan magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Barnaamijkan waxaa inoo soo gudbin doona
Nuruddin Salad Dora and Mohammed Ahmed Hussein, Mogadishu.
Waa Nuuraddiin Salaad Dhoore iyo Maxamed Axmed Xuseen, Muqdisho, Arraxma Group.